Daawadayaal, barnaamijkan Bandhiga Somali Channel waxaa fududaysay dukaanka Shamsul Baadiya. Yaa salaam! Haddaba dukaanka Shamsul Baadiya labiso adigoo asturan, waxaanad ka helaysaa ee dhex yaalla waa cabaayadihii faashinka ahaa, cambuurada iyo weliba jolariga. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada ka dheeho shaashadda hortaada taalla iyo weliba lambarada si toosa adigula xidhiidhaysid.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Bandhiga. Waxaana iga ogeysiisa daawadayaal, barnaamijkan oo aad kala socon jirteen Arbaca kasta saacaddu markay tahay 5ta, wuxuu isbedelay laba jeer. Mar waa mida saacadda isbedeshay, marna maalintaa isbedeshay. Hadda kabacdi daawadayaal waxaad kala socon doontaan idinkoo raalli naga ahaanaya Sabti kasta markay tahay 6da maqribnimo, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Daawadayaal, intaasi waa iga ogeysiis iyo xusuusin iyo raaligelin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Barnaamijkeena Sabtida maanta waxaan ku daahfuri doonaa hambalyo ku socota dhammaan dadka reer Somaliland iyo inta u hambalyeynaysa ee la jecel guushaba. Daawadayaal, dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ictiraaf ay si israac ah oo isku dhammo ah ay ugu dhawaaqeen City Council Sheffield, taas oo insha Allah la rajaynayo dhammaan adduunka inay Somaliland noqoto dowlad xor ah oo ku qayb gasha kuraasta caalamka. Daawadayaal, run ahaantii galabta barnaamijkeenani wuxu uu xambaarsan yahay hambaliyada Somaliland ictiraafkaas soo bidhaamay. One step ayaa la qaaday. Insha Allahu bidmillaahi kariim, waxaanu uga rajaynaynaa Ilaahay in istabaha xigana ay isdaba joog noqoto oo aan halkan soo fadhiisano kan iyo kuwo kale oo ka dambeeyaba. Daawadayaal, barnaamijka caawa arrinkaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Daawadayaal, waxaa barnaamijka maanta igala qayb qaadanaya, iyadoo ay dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba hambalyada ay ka siman yihiin, Iid oo ah guddoomiyaha West London Somaliland Community, agaasimaha raaliga ahaada, iyo abwaan Axmed Cabdilaahi Axda oo isaguna ah abwaan.
Agaasimaha.
Waa laba nin oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo runtiina ah dadka u ololeeya had iyo jeer qadiyadda Somaliland dhinac kasto ay tahay, hadday horumar tahay iyo haddii ay ictiraaf raadin tahayba. Hadalka ayaan idinku dheerayn, waxaan idiin kala baxayaa Ciid iyo Axmed Cabdilaahi. Aad baan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka.
Waad mahadsantay, Deeqa.
Aad baad umahadsantahay, Deeqa.
Aad baan idinku mahadnaqayaa. Run ahaantii celebrationka waynu wada qabnaa, waynu ka simannahay. Ha yeeshee idinku waxa aad goobjoog ka ahaydeen meeshii lagu ictiraafay ee Somaliland maalintii Arbacadii ee bisha Abril ay labada ahayd. Runtii Iid baan ku horeynayaa ee adiguna waxa aad ka mid tahay dhalinyarada sida aadka ah ugu ololeysa Somaliland ee habeen iyo maalinba heeganka u ah. Bal halkaas markii aad tagteen, labadiinuba goobjoog baad ka ahaydeen. Iid baan ku horeynayaa, waxaad nooga warantaa arrinkaasi siduu u dhacay. Kolley dad madmadow kagama jiro oo meeshaas wixii ka dhacay meel walba waa laga dheehday. Ha yeeshee ee bal siday arrintaasi u dhacday iyo dareenkiinu siduu ahaa maalintaa, aniga iyo dadweynaha nooga warbixi.
Deeqa, waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii arbacadii bishan April ay labada ayay ahayd dhacdada taariikhiga ah ee ka dhacday magaalada Sheffield ee waqooyiga dalkan England. Waxa dhacay wuxuu ahaa councilka ama golaha deegaanka ee magaaladaasi ayaa mooshin la keenay. Mooshinkaasoo maxay ahayd nuxurkiisu ahaa in golaha deegaanka ee Sheffield, magaalada Sheffield, uu aqoonsado In madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ka dalbanayo in dowladda Ingiriiska iyo guud ahaan dalalka caalamka, beesha caalamka, inay sidoo kale iyaguna u aqoonsadaan in Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda. Marka waxay ahayd dhacdo taariikhiya, in at the same time in isla markaana ah symbolic. Symbolic af Soomaaliya waxaa lagu yidhaha, yani malaa muunad buu noqonayaa, yani symbolic value leh, yani micno leh buu ahaa. In oo micnaha wuxuu leeyahay iyo faa'iidada badan uu lahaa waxa weeyaan in waa markii ugu horeysay ee, maxaa la yidhaahayey, wax institution in haykal in dowladeed ku hoos jirta ay si in maxaa la yidhaahayey in toosa u aqoonsato madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland
meel caalamka ka mid ah.
Meel caalam ka midi. Marka in inkastoo symbolic markaan leeyahay, in waxa weeyaan because aqoonsigii maaha aqoonsi in dowladeed oo yacni dalka Somaliland markaa dowladimay aqoonsan. Magaalada Sheffield saynu ognahay waxay ka tirsan tahay dalkan Ingiriiska.
Councilkeeda, haa.
Laakiin waxa weeyaan in wuxuu dhiiri gelinayaa oo tallaabo hor le u yahay inay magaalooyinka kalena ku daydaan, isla marka dabadeedna markaa dowladda Ingiriiska, ilan dowladdii waxay ka kooban tahay uun magaalooyinkan, maxay ahayd, MP-yadii laga soo doortay ayaa baarlamanka fadhiya. In baarlamankuna in waa meesha institutionka amba in hay'adda ay in talada ka go'ayso ina Somaliland la aqoonsada iyo in kale. Marka iyagii marka magaalooyinkiisa looga soo magaalooyinkii ay matalan sida Sheffield ay aqoonsadaan, dan marka dambe waxa fududaanaysa in baarlamankii in dalkan in dalweynahan UK la yidhaaho uu isaguna markaa mooshinkii meesha dhigu yidhaaho, maxay aheeday, in dee dalka Somaliland waa inaynu aqoonsanaa. Marka runtii tallaabo hor leeyaheed oo lagu farxo. Waxaanu nasiib u yeelanay aniyo Axmed inaanu maalintaa taariikhiga ah goobjoog ka ahayn oonu la qaybsanay
La celebrate garaysaan dadkii.
Absolutely, aad iyo
la qaybsanay dadkii reer Sheffield farxaddii iyo badhaadhihii.
Sax.
Marka mar labaad anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya dadka reer Sheffield ee reer Somaliland waxaan leeyahay in maxaa la yidhaahayey, well done, hambalyo, halkaana ka wada in aqoonsiga weyne amba in maxaa la yidhaahayey in siyaasadeedna wuu ku xigaya oo wuu
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
iman doonaa insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Iid. Abwaan Axmed Cabdilaahi Axda, waxaad tahay adiguba abwaan marna murtidiisa ugu dagaalama Somaliland, marna muruqiisa oo meeshii qadiyadeeda lagu hayaba taagan.
Waa sidaa.
Run ahaantii dadka Somaliland oo dhan bay farxad gelisay arrinkan markii lagu dhawaaqay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale madaxweyne wuxuu soo diray wasiiro heer qaran ah oo iyaguna idinla joogay meesha.
Aad iyo aad. Waa sidaa.
Bal maxaa kaaga baxay adigana ama moralkaagii ama kii dadka reer Somalilandba, maxaad nooga cabiri kartaa?
Waad mahadsantahay Deeqa, runtii waa su'aal aad u wanaagsan. Wallaahi runtii maalintaa 2dii bisha Abriil runtii waxay ahayd maalin dareen leh, maalin qiire leh bay ahayd. Waxay la mid waxaan ku misaalo garan maayo. Runtii waxay u soo yaro dhowdahay un maalintii 91kii baan u malaynayaa, berigii Somaliland ay goonistaaggeeda goosatay oo runtii dadku aada ugu farxeen. Runtii maalintaa dadku ismay kala ogeyn meel alaale meelay marayeen, caruur iyo ciyaal iyo odayaal iyo haween iyo siyaasi iyo abwaan iyo fanaan iyo saxufiba. Runtii aad iyo aad bay dadku dareenkooda u kacsanaa. Runtii waxaa loo dheg taagayey golaha consulka Sheffield waqti codeyntooda iyo sida ay u codeeyaan iyo sida ay u foodaan iyo talow goormaa lagu dhawaaqaya ayaa runtii aad dadku runtii ay runtii aada u dareem aada u danaynayeen. Waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibka u helay ee tegey. Runtii maalintaa aad dad aad fara badan baa isugu yimi. Dareen qiiro leh baa runtii lagu soo dhaweeyey maalintaa. Waxay la mid tahay ama aanan ugu arkaa in furihii ugu horreeyey ictiraafka Somaliland uu bilaabmay oo magaalada Sheffield mafaatiixdii laga helay.
Uu bilaabay.
Faatixii la doondooni jiray in halkaa laga helay. Runtii ma hawl yaraa in councilka Sheffield uu dowladda Somaliland ama magaalada Sheffield oo ka mid ah wadanka Ingiriiska ku hoos jirta, dowladaha dowladda Ingiriiska ku hoos jirta oo ka mid ah, inay si yar oo dhib yar ay u aqoonsato Somaliland. Waa wax laga soo shaqeeyey, waa wax runtii kutusaysa in haddii aada loo sii shaqeeyo oo dadka la tuso waxa Somaliland qabsatay iyo siday tahay iyo inay xaq u leedahay ictiraaf, waa wax runtii ay ku dayan karaan magaalooyinka kale iyo dowladaha kale. Insha Allah waxaan rajeynaya inay dalka Ingiriiska oo dhan runtii ay arrintaasi ku baahdo. Waynu helnay iminka khadkii waynu helnay, waynu fahanay. Dee shacabku waxaan leeyahay inay dadaalaan oo runtii ay maalintaa meel kastoo ay joogaanba ay runtii kala xidhiidhaan MPyadooda iyo councilorkooda. Haddaan soo ururiyo, waxaan ku soo ururin lahaa maalintaas runtii waxay ahayd maalin dadkii markii lagu dhawaaqay arrintaa ee ay dhowr iyo siddeetanka council gacanta u taageen, 84 councilor baa gacanta u taagay, hal baa ka aamusay. Runtii dadku waxaa qiiradii way ooyeen, dadku farxad baa lala ilmeeyey. Waana maalin aada iyo aada inoogu weyn. Wasiiradii iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay iyo dowladda Somalilandna aad baan ugu hambalyaynay, madaxweynaha Somaliland. Dee waa intaasoo waxaan kugu uri looga sii dhawaado.
Waa intaasoo lagala sii dhawaado.
Absolutely.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Iid. Maadaama aad tahay dadka isku howla qadiyadan Somaliland ee dantoodii gaar ka horeysiiyey tii guud ee qarankani u lahaa, ma u malaynaysaa inay wax ka tarayso dhowr iyo siddeetankaa Sheffield marka ay ula yimaadaan baarlamaanka Ingiriiska ee ay soo hordhigaan arrinkan ay ku dhawaaqeen, inay meelo kale sii furfurayso ay wax inooga tarayso?
Waxa weeyaan deeqaay, in saan hore u sheegay, Sheffield Ingiriiskan ay ka tirsan tahay. Markaa in counsilaradu iyagu waa magaaladii ku kooban yihiin, laakiin saddex MP baa in constituency-ga amba degmada Sheffield in baarlamanka u fadhiya. Saddexdaa MP in supportkoodii Somaliland way caddeeyeen, waa Somaliland way support garaynayaan. Sidoo kale markaa waa tallaabo hor leh. MPyadii hore taageeri horena runtii way u taageeri jireen, laakiin vote kan dhacay ee councilku sida symbolica ah uu ugu codeeyey dardargelin ayay abuureysaa.
Aad iyo aad.
Markaa xitaa dadkii reer Somaliland kale ayay ku abuureysaa ficil amba dareen ah, dee taabaad samayn kartiin idinku bee sameeya. Markaa imika waxaanu filaynaa insha Allah Cardiff, Bristol, Liverpool, Manchester, magaalooyinka iyagu degmada qure one councilka weyn leh. Especially in Cardiff oo kale, iyadu weliba waa nation gaar ah oo baarlamanka Waleska ayay motionka la geyn karaa. City councilkaba maaha, baarlamanka Wales hadday amba Welshka haddee la geeyo way ka sii miisaan cuslaanaysaa ya. Marka inay taayoo kale dadka reer Somaliland sameeyaan dhan baarlamanka markay noqotona in tiibaa xoojinaysa oo ninkan MP-yadan xitaa kuwa aan meelo Somalilanders degan yihiin in ka soo jeeda, MP-yadu ay ka yimaadeen oo laga soo doortay, ayaa xitaa ay ku beereysaa fikir ah in qadiyadan ay magaalooyinka Ingiriisku iyo Welshku ay u soo codeeyeen ay in aqoonsadeen, dee adigana maxaa kaa reebaya? Waxaan xasuustaa counsilaradii markay hadlayeen, 84-ka counsilor may wada hadale, in waqti baa cayiman baa la siiyaa mooshinka ka hor inay hadlaan oo comment amba questions mooshinkan laga bixiyo. Gabadha Greenka u hadlaysay ayaa tiri, annagu haddaanu Greenka nahay, Green Partyga, Ha, annagu haddaanu Greenka nahay bay tiri, in haddii aan maanta idhaaha bay tiri in mooshinkan waan ka soo horjeedaa, waxaanu u taaganahoo dhan baaba beenaba.
Green Party. Waa si wanaagsan.
Ha, marka yacni runtii siduu Axmed sheegay, yani hadaladii meesha laga jeediyey iyo markii dambe la yidhi mooshinka haddaba aynu codayno, yaa in fora, yaa ogol, gacanta la taagay, yaa diiday, yaa in ka aamusay, ninbaa mid baa diiday malaha, labana way ka aamuseen, 80, 81 baa u codeeyey.
Markaabaa la yidhi mooshinkii wuu maray, markaabaa ilmi dad ilmeeyeen. Islaan yare waxay tihi aan salaatal shukri tukado. Ya marka
Bal ka waran dadkaas
Aad iyo aad, aad iyo
markaa markaa
moralkaas.
aad.
runtii qiimaha bay lahayd taasi uun in la sii wadaa wanaagsan. Ta Ingiriiska waxbay ka taraysaa. Innaga halkan reer London ayay hawl kale inoo taalaa. Iminka Tower Hamlet oo kale, boroughga Tower Hamlet majority-ga dadka degan waa Somalilanders ee afka Soomaaliga ku hadla. Marka laba Somalilander ah u sharaxan Labourka inay councillor noqdaan, Aamine iyo Cabdifataax Cabdirashiid.
Cabdirashiid, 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 ha.
Labadaasi hadday councilka inoo galaan, I think Axmed Sangorena uu ku sii jiray, oo Labourku markaa ku guuleysto councilka in Tower Hamlet inuu qabto,
Wax weyn bay ka taraysaa.
Aad iyo aad.
si fudud baa markaa Tower Hamlet boroughguna aynu motionkayo kale loo marin karaa meesha.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Iidow.
Ya.
Run ahaantii Somaliland waxay buuxisay shuruudihii looga baahanaa haykal dowladnimo dhinac kastaba hadday tahay. Dee inagu waynu ognahay, caalamkuna wuu arkayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkaa wax khayr lan ka rajaynaynaa. Inagu tas reer Somaliland dar ahaan abwaankan xaggiisa jalleecaya.
Waa sidaa.
Runtii maanse aad ka tirisayna way jirtaayo, haddii Allaha awoodda la ogolaado aan jecelnay inaan ka gaadhsiino intaan barnaamijku aanu dhammaanin.
Waa sidaa.
Cid kale iyadoo aan la sheegin, innaga dad reer Somaliland ah runta lagama weecweecdo, ma ogta, oo marka wanaag yar uu soo kordhaba Somaliland aan u quudhin ee meelahaas kacaytamaa jira, wanaagga aan qirin baa jira.
Waa sidaa. Ha. Waa sidaa.
Tii u dambeysay ee hadda ahayd, dad aanan anigu magacyadooda sheegayn oo meelahaas ka hadhadlayay oo haddana reer Somaliland jira.
Waa sidaa.
Bal wacyigelin ahaan dadkaas, maadaama aad abwaan tahay, abwaanada la dhegaystaayey, maxaad odhan lahayd dadkaas?
Ha. Ha. Horta Deeqay, waa su-aal wanaagsan. Runtii dee marka waxyaabaha marka wanaaggu soo koro, soo kordho ama wax wanaagsan Somaliland u kordha, runtii waxaa wanaagsan in lagu farxo. Dadka reer Somalilandna horta haddaana iyagu isqirin oonay is-ictiraafin, dadka kale, cid kale wax u qaban kartaa ma jirto. Wax waliba waxay ka imanayaan gundahaaga. Waxaan jecelahay ama aan dadka reer Somaliland, maadaama erey wacyigelin igu tiri, ereyga wacyigelinta, waxaan jecelahay reer Somaliland runtii qadiyadda Somaliland waqti wax badan baa loo soo maray, xanuun badan baa loo soo maray, dhibaato fara badan baa loo soo maray. Ciyaar ciyaar halkaa kuma joogto. Qofku waxa wacan wixii uu doonayo inuu ka run sheego. Iska jirtaa siyaasadda iyo xisbiya la kala yaho caynkan oo sidanoo waa systemka dimuqraadiga ee aynu dooranay. Laakiinse waxa wacan ama aan jeclahay, maadaama ood Somali qofka Somaliland ku abtirsanaya ama Somalilanderka, waxaan jeclahay wixii wanaag ee soo kordha ee Somaliland soo kordha, cidna gaaruma leh, shakhsina qofna de gaar looguma tilmaami karo, waa wax qaranka u soo kordhay. Marka maadaama waxaan wax qaran yihiin oo qofna aanay runtii aan lagu tilmaami karin, waxaan jeclahay in la soo wada dhaweeyo. Waxaan jeclahay in layska daayo ama runtii reer Somaliland ay ka waantoobaan dadka hadday jiraan, way yaryihiin baan malaya, inay ka waantoobaan shakhsi nacaybka, qof nacaybka, qadiyadda oo runtii qof awgii loo dafiro ama runtii loo propagandeeyo. Waxaan jeclahay inay dadkeenu noqdo dad shacab wanaagsan oo runtii waa shacab wanaagsan, runtii waa dad wadaniyiina, laakiinse waxaan jeclahay in qarannimada Somaliland marka ay tahay meel looga soo wada jeesto.
Run ahaantii hore waxaa loo ahaa, sidaan anigu u arki jiray, reer Somaliland dad isku duuban oo qadiyad walba ka midaysan, laakiin wax inagu cusub baa jira beryahan dambe ama ku cusub Somaliland aan idhaahdee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haye.
Wax wanaagaa soo kordhaya, nin ama naag, dad waaweyn oo weliba han uu kaga jiro inay wadanka hogaamiyaan, oo waxaad arkaysaa xaqiraya wixii la qabtay oo maxaanku idhaahdaa ayay hortaagan oo dafirayaba oo wax walo wanaag oo la qabtay le waxba kama jiraan. Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay.
Aad iyo aad.
Wadankana waa la wada leeyahay, cid kaliyihiina ma laha.
Amiin, amiin, amiin. Waa sidaa.
Waxa wanaagsan wixii la qabanayana in wada jir loo qabto.
Aad iyo aad.
Dad muhiim ah oo aan ka qayb gelin baa jira oo ay annagoon magacaabeyn bulshadu tabaysay oo ay lahaayeen hebel iyo hebel kamay soo qayb gelin. Dadna ilaa Australia ilaa iyo waxay uga yimaadeen wadamo ka sii fogfog. Marka maxaad odhan lahayd ee aad adigu adoo soo koobaya balmaansadaadii aad ku soo bandhigi lahayd?
Anigu runtii dee wixii aan odhanayay waan idhi. Waxaanan jeclahay mar walba in dee qadiyadda la eego Oo runtii dee political partiesku way jiraan oo waxaa iska jira dee waa la kala riixanayaa meesha, oo dee xusbi waliba wuxuu doonaya inuu dalka isagoo ka taliyo oo runtii uu soo fadhiisto kursiga. Laakiinse taas waxa weeye waa inaad siyaasad wanaag iyo ku keentaa iyo waxaasaan qabanaya kaasaan qabanaya. Laakiin markay qadiyadda noqoto, anigu waxaan jeclahay anigoon cidna ku ciirayn in qadiyadda Somaliland laga wada shaqeeyo oo wixii wanaag ahaaye markaad adigu maanta qofku markaad adigu aad qirto qof ayuu adna ku qiraya, laakiinse haddaad adigu dafirto dee qofka kalena waa ku dafiraya. Hadraawi baa ahaa ninku yidhi sinaan mayno adna diid sarreyntiisa sadka waad wadaagtaane. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa geediga waxaa lagu wadaa goobtii loo raray. Reer miyigu marka ay guurayeen ee reerka uu geedi noqonayo waa la soo sahamiyaa, dabeetana reerkaa loo yimaadaa, dabeetana waa la sheegaa, dabeetana gurigaa la furaa, dabeetana geedi baa la tagaa, dabeetana geedigaa waxaa la furaa halkii dee naqa ahayd ee reerka wanaagsaneyd ee guriga wanaagsaneyd ee xoolaha wanaagsaneyd ee carruurta wanaagsan daaqsinka lahayd.
Daaqsinta lahayd.
Runtii reer Somaliland geedi bay ku jiraan. Geedigaas waxaynu doonaynaa inaynu ku furno Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa meesha la yidhaahdo ama United Nationka kursiga ay Somaliland xaqa u leedahay ayaa la doonaya in la daajiyo.
In la daajiyo. Waa sidaas.
Gabaygayguna halkaasun Ayuu ku socdaa oo biyo dhiciisu yahay.
Ayuu ku socdaa.
Marka wuxuu odhanayaa: galladaha Ilaahay duldhigay gobolladeennii iyo geyga reerland dhammaan guusha ka hilaacday, go'aamada ka soo baxay dalkii loona wada guurxay, guurtiiyo waaye lafluhu wuu garwaaqsaday, geediga waxaa lagu wadaa goobtii loo raray. Garhwadeenku wuxuu saaran yahay geed sariya taag, gurgurshaahayina weeye iyo lagama guuraan, gaadhsii ujeedada dunida gees ilaa gees. Giddi waxaynu wada doonaynaa guul la haybsado, guclo orod waxaan ugu jirnaa inaan gaadho hadafkii Somaliland inay gudubtay bay gacal ku sheegeen. Waa kuwan dee iminka qolyahan Ingiriisku markiiba dee Shifiil ay aqoonsatay.
Sax.
Caalamkuna wuxuu odhanaya Somaliland waxay qabsatay bay meel walba kaga hadlaa, oo Somaliland waxbay qabsatay, nabad weeye, waa dimuqraasi, waa caynka garan maayo wax loo hortaagan yahay. Somaliland inay gudubtay bay gacal ku sheegeen. Guddiyada adduunyada jiraa dhammaan gaar inoo qiree, gooraaftan maahae runtay gobo ka siiyeene. Gugan waxaa la filayaa inaan gaadho libintii oo aan golaha caalamkana geyno calankii. Rabbaa guusha keenay dadkuna mayna gaagixine, gudgudaha hilaaciyo cirkaa roobka soo ganaye, barwaaqada dhulkii lagu galaday, cabdow geelu ku nagaaye, garanuugta ayd iyo biciidaaqa guunyade, gamaankiiyo farduhu gelinba meel gaarumay racee, godoblii ku daaqdo dadkuna gaadhiyay samihii, geeshkuna ha waareen ilaan gaadhku waa yage. Geeshku waa ciidamada Somaliland ee runtiina ilaalinaya.
Waa ciidanka Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal telefoonada ayaan iyagana ka siin doonaa dadka hambalyada haddii ay diyaar yihiin. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, aniga waxaa la yidhahdaa Sahre Ismaaciil, Bristol baan ka soo hadlayaa.
Sahra, aad baan ku soo dhaweynayaa. Ma la socotaa barnaamijka TV-gana inaga yaro gaabi?
Haye walaal.
Haye Sahra.
Walaalo, waxaan barnaamijka waan la socdaa.
Soo dhawow.
Waxaan dhacayana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Waxa aan abwaanka iyo la fadhiyaba aad baan u salaamayaa.
Iid.
Waxaanan ka soo horjeedaa dadka Somaliland xaqiraya, laakiin aynu iska xil qarsanaan odhan lahaa.
Xilqarsi macaaney, anagu run ahaantii waxaan ka hadlaynaa un in la xil qarsado oo aan waxba la xaqirin, mikrofoonana inta la qaato aan cayl la isula taagin shaashadaha. Taanu wacyigelintaanu wadnaaba waa intaa ee horumarka un loo wada guntado.
Ha, aynu iska xil qarsano. Waxa weeyaan iyadoo Ilaahay bayna aqoonsan yahay, aadna aynu faraxsanahay, aynu soo tabcanayna. Waxa weeye heerkan maanta aynu maraynana dee waxa weeyaan heer aynu u soo tabcanay, insha Allah horena waynu uga sii socon.
Amiin.
Insha Allah.
Dee sidaa iyo calaykum asalaam.
Aada iyo aad baad umahadsantahay Sahra walaalo. Insha Allah adigana waxaan kuu rajaynayaa khayr iyo farxad intaa ka badan iyo barnaamijyo dambe farxad oo aad nagala soo qayb gasho. Halo, laynka xiga. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaal, Bristol baan ka soo hadlayaa.
Bristol, aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaad moodaaba maanta inaad dadka hambalyada idinku uga soo horeynaysaan.
Wallaahi
TV-ga iska yara gaabi macaanay, magacaaga?
Hay hay, walaal, waxaa la yidhahdaa Faa'iida.
Faa'isa, soo dhawo macaan, ma la socotaa barnaamijka?
Si fiican, imankun baan geeyay kiinigii oo hadda.
Haye walaalo, maxaad nagu darsanaysaa? Ma hambaliyo, ma talo?
Deeqa, run ahaantii horta waan ku salaamaya, aadnan ku jecelahay.
Aad baan kuu jeclay macaane, Ilaahay ha ku jeclaado. Soo dhawow xabiibti.
Barnaamijyada Somaliland aad baan la socda, aad baan qadiyadda Somaliland aan u jeclaystay inay maaragtay. Horta hurdada qaarkeed baa iga qaadaan le goormaal horta la gaarayaa, bal maaragtay aqoonsiga. Horta hurdada waxa iga qaada ugu horeysa horta waa iyada.
Haye.
Markaan run ahaantii ani aan dareenkayga aan cabiro, kamana soo jeedo, imana dhalin, umana dhalin, haddana murug weyn oo ta kuwa u dhashay ka culus baa isaaran walaalo, ay ma fahmaysay taa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa qof iyo damiirkii walaal, halkaa waxaa nooga cad inaad tahay qof damiirloo aad bini aadan u ah.
Arrinkaas waan fahmi waay. Wallaahi arrinkaas 2010kii baan hees intaan abwaan u tegay, aan lacagti qaatay oon u tagoon, walaal waxaan rabaa hees Somaliland inaan sameeyo.
Haye.
Markaas wuxuu ila yaabay, markaas wuxuu i garanayay, markaas wuxuu yihi maxaa kugu dhacay?
Haye.
Maxaa kaala socda? Maxaa war buu badiyey. Markaas waxaan ku yidhi iska dhaaf, kumana dhalin, kamana soo jeedid dana waxane anaa jeclaysay reerkaas maaragtay inaan hees u sameeyo.
Maasha Allah.
Haddii waa kan lacagtii, haddii aad diididna abwaano kala jiro, horaan kaaga soconaya. Tan Bristol ka tagaan London tago, wallahi billahi cajalada waan hayaa, Somaliland baa ku qoran.
Haye.
Sanad walba waxaan tiraa soo saar. Hadda Cali Sayin waan u sheegay, insha Allah waan u imanaya insha Allah inaan duubo heeskaana wax yar kaaga sheegaya abwaankaas. Aadna waana jeclay, waana salaamaya, Mustafa Dafla la yiraa. Insha Allah waxa waa dagaal amaan loo nimco loogu deeqo, waa dagaal amaan loo nimco loogu deeqayo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mariiba hadda iga kala maqane. Nacam, dawladda ku shaac baxday.
Faa'ise macaane, aad baad u cod macaantay, adigu ma fanaanad baa tahay?
Walaal haa.
Maasha Allah.
Saare Jabuuti baa la yidhahdaa, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan xabiibti. Insha Allah waxaan jeclahayba inaan kulanno aad stuudiyaha Somali Channel aan kugu soo casuumo.
Walaal meel walba wallahi waan kaa jecla, waana kaa salaama gabadhaas Deeqa, maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad Faa'ise u mahadsan tahay. Weliba haddii aad awoodo inaad telefoonkaaga ii dhigtaan jeclaan lahaa iminka laynka aad ka soo gashay.
Insha Allah walaal waan dhigayaa hadda insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Faa'isa.
Hay, waa mahadsan tahay Deeqa. Inamadana waan salaamaya, horta qadiyadii bay qaadee.
Aad baad u mahadsan
Ii salaam inamada. Ii salaam inamada.
Aad baad u mahadsantahay Faa'ise walaal, aad baan kuugu mahad celinayaa. Laynka xiga, halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso walaal?
Walaal waxaan ka soo hadlayaa Denmark.
Soo dhawo walaal, magacaagana?
Ha walaal, waxaa la yidhahdaa Cali Cabdi Cali.
Cali, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Walaal, Walaal waxaan soo dhaweynayaa, waxaan soo dhawe waa dhowahay. Haa walaal waan dhowahay. Waxaan soo dhaweynayaa dowladdan cusub oo la aqoonsaday.
Ma aqoonsigii Shafiil?
Si fiican, si fiican.
Haye walaalo, hore u gal.
Haye.
Hambalyaad wadaa markaa? Waxaan u malaynayaa Cali inuu ka go'ay telefoonku, inuu nagu soo noqdaan rajeynaya insha Allah. Laynka xiga, halo.
Qoladaasaan hambalyeynayaa. Halo.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid marka hore?
Magacaygu waa Faadimo Xasan, waxaan ka soo hadlayaa London.
Faadimo Xasan, aad baan kuu soo dhaweynayaa xabiibti, ma la socotay barnaamijka?
Aad iyo aad.
Haye walaalo, ma hambalyaad noo wadaa, ma gabaybaad noo wadaa? Hambalyada hore u gal.
Anigu mee waan hambalyanaya, gabay ma wada Deeqaayo, waan u hambalyanaya Somaliland ictiraafka Ilaahayna siiyey ee soo ifay.
Maasha Allah.
Waxaa leeyahay mabruukiin ka naxow nafta waa.
Haye.
Dadka meelaha ka hadlayana de waa iyagaa iska hadlay. Alaan maanta ahayn bay garan doonaan.
Waa caynka.
Ninka hadlay ee Somaliland wax ka hadlaya Somalilanderka.
Ahey.
Ee Somaliland markii la yidhi waxbaa soo baxe xaqiraya Somaliland.
Haa.
Maalin buu garan doonaa aan maanta ahayn, waa in maxkamadda keenaa maalintaas dii alla yidhaha Hadduu Maxamed Axmed hayo, hadduu ku kala hayaba, waa in maxkamad maalintaa la keeno dadka mucaaradka inuga Somalilanderkaa. Aad baan uga xumay, aad deeqaay.
Run ahaantii waa wax laga xumaado.
Haa, maadaamaynu waddankeenii la ictira, maxaynu u dhimanay, maxaynu nafteeni weynay, maxaynu u xasuuqnay, maxaynu u qaxnay, maxaynu rafaadka u marnay? Waxay dawlad maxaa loo maray? Maadaama aynu waxaasoo dhibaato aynu qadiyadeeni helaynu xorrinimadeeni dib ula soo noqono ayay ahayd. Maxaynu duurka ugalay jirtiyo rafaadkii aynu u marnay? So inaynu xorriyadeeni la soo noqono mayaynu gooni gooni isu taagno, layna aqoonsadaynu caalamka ku biirno. Insha Allah waqti aan dheerayn baa layna ictiraafi. Dadkaa reer Somaliland meelaha ka hadlayana waa in caalamka lala jirtaa maalintaas. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faadimo Xasan ayay ahayd taasi, oo run ahaantii xamaasad iyo qiiro iyo wadan jacaylba uu ka muuqday. Aad baan kuugu mahad celinayaa Faadimo. Bal laba qof ayaan ka qabanayaa, waqtigiiba waxaad moodaa inuu gebagaba taagaya, inagoon hambalyadiiba ka dhergin. Halo, asalaamu calaykum, laynka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid si toos.
Walaa Aamina Cali baa la yidhaha, khadka miyaan ku jirin?
Aamine Cali, waad ku jirtaa, hore u gal walaalo.
Dee haye, waa anigan soo galay.
Haye, hadal si toosa weeye, qofkaad la hadlaysaa waa barnaamijkii baad ku dhex jirtaa.
Dee sawkaa qofka kala hadlayo.
Aniga ayaa kula hadlaya, TV-ga iska gaabi.
Haye.
Haye, maxaad nagu darsanaysaa Aamina?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan ku darsanayaa hambalyo iyo hadalba.
Haye, Aamine Cali Qaloombi weeye ayaan u malaynayaa.
Haa, waa Aamine Cali Qalombi.
Soo dhawo walaalo. Haye, hambalyo iyo hadal. Hambalyada waanu kaa guddoonay.
Waxaan hambalyaynayaa Shifiil 84-ka inaa ictiraafay ayaan hambalyo u dirayaa, iyo reer Somalilinka Shifiil jooga iyo dhammaanteedba.
Inay kaa guddoomeen ayaan filayaa. Haye, maxaad intaa ku daraysaa Aamina?
Waxaan kaloo ku biirinayaa, maxay ahay toy, in yaroo aan odhanayo dawladdeena.
Haye.
Dawladdeena waan galay, waan galay, waan ku jiraa.
Haye.
Waxaan la hadlayaa dawladdeena wanaagsan, dawladdeena wanaagsan baan waan iga hadlaya dee.
Soco, soco, waan ku maqlaynaaye, soco.
Iga gaabtiisa in yar gaab. Dawladdeena wanaagsan baan la hadlayaa.
Waa tahay, inay ku maqlayaan baan filayaa saacaddan.
Waxaan u dirayaa Axmed Maxamed Silaanyo, Axmed Maxamed Silaanyaan hambalyo u dirayaa.
Haye.
Siduu dalkiisa iyo dadkiisaba u xejiyey.
Maasha Allah.
Ee uu maxay ahayd didaabyada uga dhowray.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo odhanayaa in yaroo aan badnayn oo gabayaho berigii isaga la dooranayay aan tiriyey.
Soo daa.
Waan soo daynayaa.
Haye.
Ilaahayna intuu u aqbalay oo intaa Ilaahay ba igu aqbalay berigii aan tiriyey.
Haye.
Axmedow dirir, Axmedow dirir hore iyo daruurtaad la mid tahay, waa Axmed Silaanyo.
Sax.
Axmedow dirir horay cirku markuu da'o.
Haa, iyo daruurtaad la mid tahay.
Diricyada SNM iyo Saleebaan waa u duceeyey, waa Saleebaan Aadan.
Maasha Allah, haye.
Diricyada SNM iyo Saleebaan waa u duceeyey.
Haye, Saylicina.
Calankaa dusha saaran. Calankeena.
Haye.
Dunida uu ku shaaco, dunida uu ku shaaciyo ictiraaf degdegaan daayin kaa baryaya.
Maasha Allah, aamiin.
Daayin kaa baryaya buuraha dahabka ah. Buuraha dahabka ah.
Hahey.
Iyo macdantaa dusha saaran.
Saaran.
Iyo batroolkaa durduraya.
Durduraya.
Dib inaan u samaysto ayaan daayin kaa baryayaa.
Maasha Allah.
Buuraha dahabka ah, macdantaa dusha saaran, batroolkaa durduraya, dib inaan u sameeyaan daayin kaa baryaya.
Maasha Allah, haye.
Sibirkaa dayacan iyo dekadii Berbera. Dib inuu samaystaan daayin kaa baryaya.
Haye.
Daayin kaa baryaya dacwadayda kaleeto. Hashaydii aan didiyey waa Maandeeq.
Hashaydii aan didiyey, haye.
Hashaydaan didiyey, hashaydaan didiyey.
Waa hasha Maandeeq.
Waa Maandeeq.
Haa.
Dambarku aan ka maalo Iyo caanahoo durdurayaan daayinkaa baryaya.
Haye.
Sibirkii dayacmiyo dekedaa Berberaa dib inaan u samaystaan daayinkaa baryaya.
Maasha Allah.
Nin kastaa ha dudo ama daadku ha qaado, waa intayna ka ageeniska ah.
Haye.
Nin kastaa ha dudo, nin kastaa ha dudo ama daadku ha qaado ama dooni ha raaco.
Ha tahriibo.
Haa, nin kastaa ha dudo ama daadku ha qaado ama dooni ha raaco.
Haye.
Ama dooni ha raace, dawladayda wanaagsane deeqa aan ku tilmaamay aan dibadbaadyo lahayn, daayinkaygu ha daayo.
Maasha Allah.
Daayinkaygu ha daayo.
Waan gartay.
Ana doorka dambe hashaydii darartay, hashaydii darartay, hashaydii darartay.
Haa.
Caanahoo dambarkoo aan ka maalo.
Haye.
Caanahoo durduraya, caanahoo durduraya.
Caanahoo durdurayo dambarkoo aad ka maashid.
Daayinkaa baryaya.
Maasha Allah.
Daayinkaa baryaya.
Allah ku aqbalo.
Nin kastaa ha dudo ama daadku ha qaado
ama dooni ha raaco.
Ee dawladayda wanaagsane deeqa aan ku tilmaamay. Deeqa aan ku tilmaamay, annakaa idin doorane, daayinkaygu ha daayo. Weligiinba fadhiya insha Allah biidni illah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Aamina Cali Qalombi.
Waxaan ku darayaa.
Haa.
Hadal meel waayey looma baahna. Mucaaridku waa hadal meel waayey. Soomalilaandana madaxa tiyay iyo quna dadkoo dhan baale wuu xejiyey, dibidaabyadiibuu ka dhowray. Iimaankiinu ha arko waxa wanaagsan. Intaa leediin wadooyin baa dhagax la dhigay, dunidoo dhan buu siraaday. Weligeedna gaajadu way jiri jirtay, shaqona ma jiri jiray weligeedba. Goormay shaqooyinka ha heli jirtay ay jiri jireen.
Ilaahay unbaa ummadiisa wax gaadhsiiya.
Iimaankiina soo celiya mucaaridkow, waa iimaan beesheen.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Aamine. Mucaaradkuna sharaf ayay naga mudan yihiin, waa dad reer Somaliland. Gabaygaaga iyo taladaada iyo tusaalahaagana aad iyo aad ayay u duuban tahay maanta oo laysaana sanado ilaa ka sanado insha Allah wixii nool. Gabay aada u qiimo leh ayay Aamine Cali Qaloombi halkaa iyo iyaduna nooga soo dirtay Denmark. Waxaad moodaa barnaamijkeenii inuu gabagaba ku dhow yahay. Run ahaantii haddii maanta o dhan telefoonada aynu furno, dadku wuu iska wada xamaasadaysan yahay. Ta West London Somaliland community ahaan maxaa idinka qorshaysan? Ilaa iminka waxa weeyaan London laga badi bay sheekadii marasaaye.
Absolutely. Maya, waa London laga baday, laga badi weeyaanoo runtii horta xaaladaha fudaydinaya waxaa Sheffield ka dhacay oo kale meelahay ka jiraan oo London oo dhana. Iminka matalan boroughgan aanu deganahay, anigu waan deganayay Hillingdon ee urur jaaliyadeedka West London Somaliland Communitygana xaruntiisu tahay. Boroughga waxaa haysta waa Conservative ayaa councilka haysta. Xaafadaha ay Somalilanders ku badan yihiin ee boroughga ka tirsanna councillaradoodu waa Labour. Ya markaa yani way adkaanaysaa Isku xidhkii.
Waa run.
MP-guna waa Labour. Laakiin boroughyada councilka cidda haysata iyo councillarada woodharka amba xaafadaha ay degan yihiin Somalilandskuna ay isku mid yihiin, amba Conservative ha ahaadaan amba Labour ha ahaadaan, innaga waxbay nagama gelin. Partigii qadiyadaada ula tagtid ee ku support garaynayaaba waa maxay heeday, waa allieskaaga.
Ila sida Soomaalida oo kale maaha, waa reer hebel iyo waa reer hebel kuma odhanayaane.
Ha. Ha.
Ciddii shaabadda kugu dhufanaysa.
Haye.
Markaa runtii inaad taa la derso oo anagu waxaanu insha Allah qorsheynaynaa iminka inaanu darasno xaaladaha 32 borough ama degmooyin bay London ka kooban tahay. 32-kaa degmo bal meelaha laga samayn karo arrinkaasoo kale in la derso insha Allah markay doorashooyinku dhowaan 22-ka May ay dhacaan oo insha Allah laga howlgalo ayaanu qorsheynayna haddii la yidhaaho, oo aanu maxaa la yidhaahayey magaalooyinka kale Ingiriiskana dee ta arrinkaa Sheffield ka dhacay baaba dhiirigeliyey, yani haddii aanu wax aanu ka dardargelinta Aanu dhiirigelinta ka samayno taa aqoonsigaan mid ka odhanaya.
Aad iyo aad aad iyo aad dhiirigelin weyn.
Adigoo iga raaliya deeqaay.
Raalli baan.
Anuu abwaan ma ihiyo, runtii midho Ku sheegi maayo.
Ku sheegi maayo.
Aqoonsigu in qarankuna horta sidiisaba in marka la tarinayo gabayada xaggii in dhaqankii iyo miyigii baa kolley lagu saleeyaa.
Absolutely.
Laakiin qaranka sidiisuba geedigiisu ma istaago. Insha Allah marka layna aqoonsadana furi mayno.
Waa sidaa.
Waa geedi weligiiba soconaya.
Waa geediga waday.
Waa waxaynu aimgaraynaynaa waa ina generationba generationka kale noloshii ay ku nooleed kasii fiicnaato. Marka waa geedi soconaya ilaa iyo intay noloshu jiraysa siiriga la afuufayo.
Insha Allah.
Aqoonsiguna sidiisaba in jiritaanka dalka ma damaanad qaado. Yani waxaan ujeedaa jiritaanka dalku kuma xidhna in la aqoonsado.
In la aqoonsado waa inuu sii shaqeeyaa.
Ha. Waayo in xeer caalamiya oo Montevideo Convention la yidhaaho ayaa qeexaya wadanka micnihiisa iyo shuruudaha wadan laga rabo. Shuruudaha wadanka si state state u noqoto amba dowlad iyo dowlad u noqoto laga rabo kuma jirto inay dowlad kale ku aqoonsato. Actually Montevideo Convention xeerka la yidhaahay caalamka, xeerka qura ee caalamka ee ka hadlaya wadaniya wadankiyo siday u samaysmaan, wuxuu sheegayaa qodobkiisa saddexaad in maxay heeday in dal aanu dalnimadiisa aanu yani ku xaqiijinayn inuu dal kale aqoonsado, ee iyadoon la aqoonsan xitaa uu yani dowladiisii caadiya uu yahay marka laga helo afar ah: ummad ku abtirsata, xad cayiman, xukuumad iyo in awood uu kula geli karo in cilaaqaad ama heshiisyo wadamo kale. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay niyadda geliya. Aqoonsigani maaha yacni aqoonsi la-aantu maaha inay Somaliland jiritaankeedu Ha, aqoonsi la-aantu maaha Somaliland jiritaankeedu inuu halis ku jiro.
Inaanay sii jiraynin.
Somaliland jiritaankeeda reer Somaliland baa isu haya. Marka aqoonsiguna waa bonus.
20 sanaba sow iyo ka badan.
23 baynu iminka jirnaa insha Allah.
Umay ekaanin dal jiro la aqoonsaday.
Waynu 18 May xusaynaa.
Run ahaantii waxaan filayaa inay 18 May oo soo dhowina ay wax weyn ka tari doonto.
Inta badanna waynu Definitely.
Waxaan se rajaynayaa in dabad la arkayo lagu qabto oo aanay noqon in garoon laysku soo xidho sidii sanadkii hore dhacday oo kale.
Maya, 18 May guddideeda baan ku jiraayo, insha Allah howl weyn baanu ku qabanaynaa. Laakiin sloganka 18 May lagu sameynaya waxa weeyaan slogan ah "Follow Sheffield, support Somaliland."
Insha Allah.
De yacni ku dayo Sheffield, annaga iyo Ingiriiska u jeedna, markaa taageer Somaliland.
Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa Abwaan Axmed Cabdilaahi Axda. Adigana maxaa kaaga qorshaysan maansooyinkaagii, mise adna guddidaad ku jirta 18 May, maadaama ay 18 May soo dhowdahay, diyaar garowdii heesihii iyo maansooyinkii iyo inaad ku jirtaan u malaynaya?
Aad iyo aad. Kolley qadiyadda reer Somaliland ama maalinta 18 May, kolley dee waan filay, waan jecelahay inaan kaga qayb qaato hal abuur, qayb hal abuurnimo iyo wixii kale dee aanu qaban karaba. Heese badan iyo dee gabayo badan runtii waan wadaa. Waana guddina dee waan la shaqeeyaayo runtii iyagu waa guddigii, laakiinse waxaan nahay dee dadka la shaqeynaya, la qaban qaabinaya. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan guddida runtii 18 May qaban qaabinaysa iyo guddida waddada Ceerigaababa oo runtii
Hawl weyn oo
dhaqaalaha sanadkan loo qorsheeyey in loogu ururiyo. Taasi waa taas. Ciid waxaan kale oo aan leeyahay runtii dadku sidaa uu sheegaya imika in la is ictiraafo. Somaliland horta iyadoo ha is ictiraafto. Somaliland iyadoo waxaa qabsato runtii wax way qabsatay, meel wacan bay iminka maraysaa, maaha meel laga deerin karo, laakiinse way sii socon kartaa. Waxaa un muhiimada in shacabka reer Somaliland uu isku duubnaado oo runtii uu meel kasoo wada jeesto. Taasaa muhiima. Markaad adigu wax noqoto eed wax qabsato eed meel kasoo wada jeesto ayaad ictiraafkiina doonanaysaa. Waa run ictiraafku runtii inaad is ictiraafto wacan, laakiinse haddana haddii si international laynoo ictiraafo, dowladaha adduunkina ictiraafaan, dee Somaliland wax badan baa kusoo kordhaya, dhaqaalay helaysaa, waxaan kugu iri adduun baa la siin karaa, waxaan ku waxyaaba badan oo dowladnimadeenu runtii iminka way jirtaa, way soconaysaa, laakiin ka yara dhiman ayaa runtii soo kordhi lahaa. Noloshuna waa iska geediga, laakiinse maalinba meel baad hiigsanaysaa, yool baad leedahay. Maanta reer Somaliland waxay hiigsanayaan, waxa ugu weyni ay hiigsanayaan waxa inay horumaraan, dhaqaale helaan, dimuqraasi helaan, lana ictiraafo, ay dowlad noqdaan. Dowlad
Geedi socodka noloshu wuu soconayaa run ahaantii oo isma taagayo.
wuu soconaya. Isma taagayo.
Dowlad iyo shicibba waxa wanaagsan inaan ceeb aanay kaga tegin marba qadiyadda taagan. Iid, maxaad kusoo gabagabeynaysaa barnaamijkeeni oo gabagabaa?
Wallahi taan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan de mar labaad inaan u hambaliyeeyo reer Sheffield Oo koobka ay qaateen ya aan u hambaliyeeyo oon Ilaahay inuu ka jazaa'i siiyo, kuna dhiirigeliyo inay halkaa kasii wadaan, ay isku xidhnaadaan oo midnimadooda adkeeyaan. Ta kaleen sheegaya waxa weeyaan in niyadda la wanaajisto, in skeptic la noqdaa way waa okay oo wax la analyse gareeya, laakiin in negative la noqdaa ma wanaagsana oo nolosha ayay impact
Aad iyo aad, aad iyo
Aad iyo aad wax badan ood heli lahayd bay iska kaa hortaagaysaa.
xun ku samaysaa. Marka inaan negative la noqon, in tallaabadii in hore loo qaadaba in lasoo dhaweeyo ayaan anigu soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in dadka reer Somaliland iminka markan ka hadlayay xeerarka amba shuruudaha wadan uu ku noqonayo, ta ugu horeysa afar farqadood buu ka kooban yahay. Xeerka ugu horeeya weeyaan xeerkan sheegay Montevideo Convention. Ka ugu horeeya waa permanent population, waa ummad ku abtirsata qaranka. Waayo ummaddii haddaynu maanta halkan Ingiriiska aynu joogno Somalilanders noqon weyno, tan qarankii Somaliland aynu rabnay inuu aqoonsi helaa dee maba jiray ka dhigan tahay. Marka inaynu Somalilander ahaan Somalilanders noqono, ahaanshaheena ugu horeeya iyo ka ugu dambeeyaaba Somalilander noqdaan.
Oo ay weliba madaxda iyo inta lagu dayanayaa ay hormuud u noqoto.
Ay hormuud u
Aad iyo
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
18 Mayna 18 Mayna loo diyaar garoobay insha Allah.
Aad iyo aad.
Insha Allah program kale aad kugu soo noqon doonaa haddii Ilaahay
Insha Allah oo kan ka dheer ayaan idiin qaban qaabin doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii nala soo hadlay, sidii inantii Faaisaa, Sahre Axmed, Aamine Cali Qaloombi iyo dad kale oo fara badan oo aanay u suurtoobin maanta inay kasoo qayb galaan hambalyadan Iid. Iyo waxaan mahad u celinayaa Abwaan Axmed Cabdilaahi Nuuro oo iyaduna barnaamijkan maanta qayb lixaad le ka qaadatay ayaan iyadana u mahad celinaynaa. Farsamada waa Maxamed Yare, aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombiya, Abwaan Axmed Cabdilaahi, Iid, dhammaantayo annagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan.